U baahannahay hay-adaha amniga oo ku shaqa leh oo Puntland iyo Galmudug ka hawlgala oo nabadaynta dadka dhexdiisa ka shaqeeya. Waxaan maanta baaq dheer ugu diraynaa, mid gaabanna ugu diraynaa. Shirka la qaban doono waa in lagu qabto geedka annagu aan joogno. Dadka geela wata oo ariga wata in la wacyigeliya rabnaa oo loo qabto.
Dab baxahaya afkiisaan qabannay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Meeshaan dad baa isugu soo deegaan raacay, ka yimid Ceel Cad, ka yimid Hawd, ka yimid Nugaal, ka yimid Bannaan.
Oo ganaax leh oo xarig leh oo masiiba inay yihiin loo aqoonsado, sida xagjirrada, qolooyinka xagjirrada oo masiibada ah inay yihiin oo dhibaatadaas nagula dhuumanayaan oo nagula dhex jiraan baan u aqoonsanaynaa. Dhammaan sida baan u aqoonsanaynaa.
Deegaanka u dhexeeya Qaydare iyo Ballibuusle, deegaanka u dhexeeya oo dhul aad u baaxad weyn oo fara badan oo hawd ah oo xoolo barwaaqa ku taallo, shaqaaqa ka dhacday ayaan u nimid.
Ciidamada u samayn doonaa deegaankan sharciyad baan ka soo bixi doonta la faafiyo oo dukumiinti leh oo qof kasta ganaax iyo xarig iyo dilba ku mutaysan doono.
Adduunyada shaamareerkeeda jannada sida shariya qayrbale.
Kushulkan ama shabaax oradkeed shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade. Halloo shiro shacabku inuu dago shirmadana quyaal shirkana guud. Shirka la qabtaba adooshina warshuushla nabadda shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo nashahoor hadal shikarsamaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharanshar meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Shira shira.
Shiro danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaaci karo bushimihi sharwadow shib naga dhaha.
Fiicneed bay joogtaa taliyo qeyb iyo taliyo daraawiisheed iyo taliyo military Soomaaliya oo nabad ilaalina iyo taliyo booliis oo nabad ilaalina iyo guddoomiyeyaal intaasoo maanta halkaa taagan. Wixii shaqaaqadii dhacdayna kala celiyey. Ilaahayna aniga sabab iga dhigay anigii odayaashii ila socday inay intaa meesha isugu timaado. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Nabaddana in laga shaqeeyo aad bay u wanaagsan tahay.
Uma baahnin shir lagu qabto Gaalkacyo, uma baahnin shir lagu qabto Garoowe, uma baahnin shir lagu qabto Hobyo, uma baahnin shir hurda dhale lagu fuulo. Waxaan u baahannahay hay-adaha amniga oo ku shaqa leh oo Puntland iyo Galmudug ka hawlgala oo nabadaynta dadka dhexdiisa ka shaqeeya. Waxaan maanta baaq dheer ugu diraynaa, mid gaabanna ugu diraynaa. Shirka la qaban doono waa in lagu qabto geedka annagu aan joogno. Dadka geela wata oo ariga wata in la wacyigeliya rabnaa oo loo qabto. Shirkii lagu qabto meelaha aan soo sheegay oo hotel hadda waxaa ila jooga guddiga nabadaynta oo gobolka xubno ka mid ah ila jooga, waa garanayaa ragga. Waxaan ka codsanaynaa nabadoonnada, samadoonnada, saraakiisha, wasiirada, xildhibaanada labada gedi inay u soo diyaargaroobaan inay dadka dhex yimaadaan.
Oo aan ku jirnay 7 beri, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Saraakiishii ugu horraysay u sheegtaba dab baxahaya afkiisaan qabannay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Meeshaan dad baa isugu soo deegaan raacay, ka yimid Ceel Cad, ka yimid Hawd, ka yimid Nugaal, ka yimid Bannaan. Ilaahay baa deegaanka ka dejiyey. Markii la raba inay ku xamdiyaan bay waxay ku beddeleen dhac iyo duulaan iyo xiqdi. Waa ku soo baxnay annagiyo dad badan oo saaxiib caqliya oo Jariiban iyo Garacad iyo Ballibusle iyo Gaalkacyo iyo Bitaale iyo Qaydarre ka yimid. Waa ku guulaysan Ilaahay fadligi, Ilaahay baa ku mahadsan. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa Dadka nabadda halakan deganoo nabadda ay u dhadhami weyday, waxaan leeyahay nabaddu ha idiin dhadhanto. Nabaddaa lagu naaxayaa, ayadaa ku barakoobaysaan.
Barnaamij waxaan wadnaa la dhaho geeljire geela wuu wada jiraa waana kala jiraa. Barnaamijka insha Allah waxaan ka shaqaynaa inuu miro dhali doono, dadku aan walaalayno, dadku aan midayno, xooluhu aan u kala celinno, wanaag aan ka shaqayno.
Waa uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay insha Allah nabadda deegaanka. Dad badan baa ka qayb qaatay, mas'uuliyiin badan iyo deegaano badan baan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan sidan oo kale.
Ilaahay wuxuu qofkii ugu xamdiyaa oo u siyaadinayaa, qofkii igu kufriyana cadaabkii waa shadiid. Marka Ilaahay ku xamdiya. Haddaa Ilahay ku xamdisaa, roobkan baa Ilahay idin saa'idinayaa, abaarta haba meel isku buranaysa baa Ilaahay ka saarayaa. Haddaa ku xamdi weysaana abaarta laydinku celinaya. Marka Ilaahay ku xamdiya.
Ka mahad celiyo ciidanka dowladda qaybaheeda kala duwan iyo culamo awdiinka oo hadda aan meesha laga sheegin iyo taliyayaasha iyo nabadoonnada iyo dadka meesha isugu yimid, shacabka dhammaantiis inaan ka mahad celiyaan rabaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahay baa meeshaan iskugu keenay. Ilaahay baa haddii Ilaahay kuu roon yahay naqaan yaroo meesha ka daado shaqaaqada yar ka bilaabatay baad u soo tagteen, naftiinna iyo maalkiinna iyo dhiiggiinna iyo dhaqankiinna intaba waa u soo horteen. Ilaahay baa mahad ku leh.
Digniin waxaa looga digayaa dadka noocaan u dhaqmaya oo hadda intaas oo ummada meeshaa isugu keenay oo hasha soo gasha gadaal marsanaya oo mid dhacaya oo mid maaragtay tilmaan ka bixinaya. Waxaa looga heshiiyey tillaabo in waxaa looga digayaa in ay ka kaaftoomaan oo ka waantoomaan arrintaas oo aynan dib dambe u dhicin. Hadday dhacdana waxaa loo sheegayaa in laga qaadi doono tillaabo cinqaab ay ku mutaystaan oo ganaax leh oo xarig leh oo masiiba inay yihiin loo aqoonsado sida xagjirrada, qolooyinka xagjirrada oo masiibada ah inay yihiin oo dhibaatadaas nagula dhuumanayaan oo nagula dhex jiraan baan u aqoonsanaynaa. Dhammaan sida baan u aqoonsanaynaa. Hadduu fidno ka shaqeeyo wuxuu ka mid yahay kuwa fidno walayaasha oo ka shaqaynaya fidnadu ka mid.
7dii bisha ayaan halkaan nimid, deegaanka u dhexeeya Qaydare iyo Ballibuusle, deegaanka u dhexeeya oo dhul aad u baaxad weyn oo fara badan oo hawd ah oo xoolo barwaaqa ku taallo shaqaaqa ka dhacday ayaan u nimid 7dii bisha. 4tii bisha waxaa u yimid raggii naga soo horreeyey oo Jariiban iyo Ballibusle ka kala yimid. Waxaan ku guulaysannay wixii aan u nimid, alxamdulilah.
Waxaana ka soo saari doonaa amaamiir iyo sharciyad ay ku noolaadaan dadka deegaanka. Annagu deegaankan midnimo iyo wadajirkiisa baa culays ka saarna, asagana wax noo ah. Waxaan rabnaa dadku inay fahmaan horumarka iyo wadajirka iyo macnaha ay leedahay. Tilaabo kastoo ay nagu qaadatana waa la fulin doonaa sida taliyaha qaybta sheegay. Ciidamada u samayn doonaa deegaankan sharciyad baan ka soo bixi doonta la faafiyo oo dukumiinti leh oo qof kasta ganaax iyo xarig iyo dilba uu ku mutaysan doono.